Soon la dhahaa marka ama tacriifu siyaam, soom maxaa lagu qeexaa? Culummadu waxay soom ku tilmaamaan horta xagga luqadda carabiga ahi, soom waxaa la dhahaa al-imsaak, waa afhaysasho. Hadduusan qofka cuntadii uusan cunin, soom baa la dhahaa, cuntadii buu ka afhaystay. Hadduusan cabitaan cabin, waxaa la dhahaa soom, cabitaankii buu ka afhaystay. Hadduusan hadlin, waxaa la dhahaa soom, hadalkiibuu ka afhaystay. Waa xagga luqadda. Wayna ku timid qur'aanko qisadii nabilahi, qisadii umuna waxaa weeyaan Maryamatu Alcadraa, Maryama Nabillaahi Ciisa hooyadii, waad garanaysaan, waatay dhahday: "Falan ukallima alyawma insiya, fakulii washrabii waqarrii cayna, faima tarayinna min albashari axada faqulii inii nadartu lilraxmaani sawma." Inii nadartu lilraxmaani sawma, waxaad ku dhahday la dhahay dadkii, anigu maanta waxaan nadiray soom. Hadalkaa waxaa fasiraya marka qaybta dambe, soomkaas waa maxay? Falan ukallima alyawma insiya, wax bini aadana maanta la hadli maayo. Idan soomka fi luga alcarabiya waxaa la dhahaa afhaysasho, alimsaak, ama cuntaha laga afhaysto ama cabitaan ama hadalkii. Xagga luqadda sidaasaa la dhahaa. Ama shareecadeena islaamka istilaax ahaan wa sharcan, soom waxay culummada fuqahadu ku tacriifiyaan alimsaaku can almuftiraati min tacaamin wa sharaabin wa nikaaxin min tuluuci alfajri ila guruubi ashams. Aan ku celino, waxay ku tacriifiyaan culummadu alimsaaku can almuftiraati min tacaamin wa sharaabin wa nikaaxin min tuluuci alfajri ila guruubi ashams. Soom waxaa la dhahaa in laga afhaystoonan la samaynin wax alla wixii soomkaaga burinayo. Alimsaak can almuftiraat, cunto ha noqdaan min tacaamin, cabitaan ha noqdaan, wa sharaabin, iyo jimaac iyo kulanoo xaaskaaga aa la kulanto ha noqoto, wa nikaaxin, ilaa goormee? Min tuluuci alfajri ilaa guruubi ashams, laga bilaabo qoraxda markay soo baxdo, waaga uu beriyo oo la gaaro subixii, ilaa laga gaaro waktiga maqribka oo qoraxda ay ka dhacdo. Min tuluuci alfajri ilaa guruubi ashams, yani waaga markuu beriyo laga bilaabo ilaa ay qoraxda ka dhacdo oo maqribkii laga gaaro. Intaasaad waxaad ka afhaysanaysaa wax alla wixii soonkaaga burinaya. Cunno ha noqoto, cabitaan ha noqdo, lagwi iyo rafath ha noqdaan, kalaam baatila ha noqdo, yacni la kulan ehelkaagii xaaskaagii aad la kulanto ha noqoto. Taasay shareecadeena islaamka waxay u taqaanaa asoom. Xukumkiisu waa maxay? Xukumkiisu waa waajib. Xukumkiisu waa waajib, waayo Allah tabaaraka wa tacaala yaa waajibiyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Dadka iimaanka laga helayow, kutiba calaykum asiyaam, kutiba bimacnaa furida, waxaa niigula waajibiyey wey, waxaa niigula waajibiyey dushiinna asiyaam, soom baa niigula waajibiyey. Idan waa waajib, Allah baa nagu waajibiyey. Ummadihii naga horreysay iyagana waa lagu waajibiyey, kama kutiba cala aladiina min qablikum. Allah wuxuu kaluu ku tilmaamay inuu soomka uu waajib yahayna laga qaadanayo isla aayadahaas, aayaddaas aayadaha ka dambeeya. Allah wuxuu dhahay: faman shahida minkum ashahra falyasum. Qofkii soo gaaro bishaas Ramadaan ha soomo. Falyasumhu waa ficil amar, walficlu amar yaqtadii alwujuub. Ficilka amarkaahi wuxuu keensadaa waajibnimo. Wuxuu ka mid yahay soomka arkaanta islaamka, si aad ogsoon tihiin, nabigeennana uu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xadiidkii alimaam Albukhaari fii saxiixihi uu ku warinayay.
Xadiidu Cabdullaahi ibnu Cumar ibn Khadaab radia allahu canhuma, wuxuu dhahay nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamnimada waxaa lagu dhisay shan tiir dushooda. Calaa khamsin ay calaa arkaani khamsin, shan tiir dushooda ayaa lagu dhisay. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, waa rukniga koowaad, waa shahaadatayn baa loo yaqaan. Wa iqaami asalaa waa rukniga labaad, waa salaada in la oogo. Wa iitaa'i zakaa waa rukniga saddexaad, oo zakada in la bixiyo. Wa sawmi Ramadaana waa ruknigii afaraad, maxalmashaahidkana waa isaga. Wa xaji bayt illaahi alxaraam man istataaca ilayhi sabiila, in beytkii la xajiyo cid alla ciddii karaan u leh oo awood u leh, waa rukniga shanaad. Wa sawmi Ramadaan marka waxay ka mid tahay min arkaani lislaam ayay ka mid tahay, shanta tiir ee islaamka ayay ka mid tahay. Marka xukumkiisa soomku waa waajib.